Madaxda gobolka iyo kuwa degmada ayaa maanta xarigga ka jira wejigii labaad ee mashruucyo horumarineed oo ay ku jiraan dhismaha buundooyin iyo dhammaystirka goobo biyo xireen oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya si bulshada Beledweyne aysan biyo dambe uga barakicin. Maayirka Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Abuukar Sheekh Maadey iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Dhuubow oo ay weheliyeen kambaniyada mashruucyada fulinayay iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda mashruuca ku deeqday ayaa dhammaantood madasha ka hadlay, waxayna ka warameen shaqooyinkii la qabtay iyo weliba kuwa harsan.
Waxaa nagu soo kordhay, hadduu Ilaah yidhaahdo, in meesha hadda aan taagannahay ee Waraaboole laga fulin doono buundo 40 mitra oo shub ah oona ka sarrayso levelka hadda ay buundadan ku fadhisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo dhinaca kale Gambarlaaw ay ku dhammaato oo iyadana laga fulin doono, insha Allah, buundo shub ah oo 20 mitir ah, aadna u korayso, oo ay biyahana si hufanna ay u geli karaan, si hufanna ay xag uga bixi karaan. Marka insha Allahu waqtiyada soo socdo, hadda biyahana na celinaa maahane, already raabidada way ogolaatay in shaqadan la qabta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka si dhaqsaha badan waa ka howlgelaynaa. Buundo lagu farxo oo lagu kalsoon yahay oo shub ah waa laga howlgelinaa, hadduu Ilaah idinkiisa.
Keligii Waraabaale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan isleeyahay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ayay ka wadaan magaaladan Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii Waraabaale. Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo. Biyaha meeshaan hadda maraa iyadoo aan weli roobka da'ina waxay calaamadu tahay hadduu roobka da'o. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo: Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainagekii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloo noo hamuun qabnaa oo aan aad ugu baahannahay ka dowlad hoose ahaan qalabkii nadaafadda ama sanitationka, sida baalooyinkii, sida maxaa la in loo dhiso qashinka magaalada meel inta la geeyo lagu gubo. Waxaan diyaarunahay inaan dhulkii bixino, laakiin waxaan maaragtay idinka codsanayna inaad naga caawisaan qalabka masembiya looga saaro ciidoo kaleeto webiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax lamid ah.
Insha Allahu innaga waxaan rabnaa ninkii oo maaragtay 1 mitir noo qodaya, insha Allah aad baan usoo dhaweynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan kalena ma aha keliga, muxuu ahaa isheeg, waa weyn yahay, 2 kilomitr, 2 kilomitr iyo bar inuu yahan jeclahay. Haddana sidaan qiyaasaa 2 kiilaa maxay ahayd la sameeyey.
Marka hore waxaan u mahad celinaa hay-addan ka socota Sacuudiga iyo injineerada dhammaan nala jooga ee goobtan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin shaqada qurxanood hadda magaalada ka soo qabateen iyo midda hadda aad maaragtay kormeer aan maanta wada kormeer haynood rabtiin inaad wax ka qabatiin dhibaatada ka taagan. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo, sidoo kale Gambarlaabo. Waxaa isku xira saa la socotiinba waadigan weyn oo maaragtay dhulbeereed iska noqday oo waqti fog wax ka qabta laheen markii laga reebo guddigii fatahaadaha wax yaroo ayaan hore ay ka carro bixiyeen. Carradina hadda waa noqotaba inteeda badan waa duu haysaa, mar labaad dibay ugu noqon haysaa. Marka waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagnahay ka maamul ahaan. Inaad intaan iyo ka badan aad sii qabatiin waa rajayna hadduu Ilaahay yidhaah.
نحمد الله ونشكره أن نقف اليوم على هذا المشروع الرائع لأهالي بلدوين، ومشروع كان يعتبر مصيري بالنسبة لهذه المدينة. حقيقة إخوانكم في رابطة العالم الإسلامي توجههم الجديد برعاية معالي أمين عام الرابطة فضيلة الدكتور محمد بن عبد الكريم العيسى، وكذلك معالي الأستاذ عبد الرحمن المطر الوكيل التنفيذي لرابطة العالم الإسلامي، توجههم في المشاريع المستدامة التي تخدم إخواننا في كل مكان بإذن الله تعالى، ويكون أثرها مستدام لهم. حقيقة وقفوا على الكارثة التي كانت تحدث من قبل، الفيضانات.
موسمية سنويا أو موسميا، وإخواننا يهجرون من منازلهم ويذهبون إلى الجبال ويعانون الكثير، فوقفوا على هذا جزاهم الله خير، ووجهوا بتنفيذ هذا المشروع الذي تم دراسته.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kale.